Maha awde, xagee u waday lagu soo qabtay?
Maxaa u waday dalxiis meesha Balamey.
Meesha Belame?
Haa.
Maxaa lagu samayn rabay?
Ina la gooro la rabo, ina waa kan dhiigga ina laga aawa la rabo.
In dhiig laga cabo?
Haa.
Sax.
Dhiigga ina laga aawa la rabo, ina waa kan unugtana ina oo la duuga la rabo.
Sax.
Waa kan.
Adi dhiig waa cabtaan, waa ka cabtaan ma?
Haa, asaga ay bare.
Hadda ka hor ma soo samaysay?
Ana inta ka hor waa soo sameeyey, inta ma ahayn, Kenya ahayd.
Kenya?
Haa, Hagareer.
Kenya ka xagee?
Hagareera.
Hal miya?
Haa.
Dhiiggaa ka cabtay?
Dhiiggan kaawe.
La yiri. Marka muuqaalkan ku bilowna oo arkaysay wiilkaas wuu horreeyey, laakiin wuxuu sheegayaa in ay dadka cunaan, asagiina inay qaraabo yihiin, in dadka cunaan yuu ka warramaya. Odaygana taariikh buu ka sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay isagana Soomaalidu waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee dad cuna. Marka dadqalatooyinka Soomaalida ee nalooga sheekeyn jiray waagaan yareen oo dad qalba ka sameeyey, dad qalabta kan samaystay, waxaas oo dhan intaba annaga been baan moodi jirnay, laakiin dadka qaar waxay kuleeyihin arrin jirtay oo dhacday bay ahayd bay kuleeyihin.
Maha awde, xagee u waday lagu soo qabtay?
Maxaa u waday dalxiis meesha Balamey.
Meesha Belame?
Haa.
Maxaa lagu samayn rabay?
Ina la gooro la rabo, ina waa kan dhiigga ina laga aawa la rabo.
In dhiig laga cabo?
Haa.
Sax.
Dhiigga ina laga aawa la rabo, ina waa kan unugtana ina oo la duuga la rabo.
Sax.
Waa kan.
Adi dhiig waa cabtaan, waa ka cabtaan ma?
Haa, asaga ay bare.
Hadda ka hor ma soo samaysay?
Ana inta ka hor waa soo sameeyey, inta ma ahayn, Kenya ahayd.
Kenya?
Haa, Hagareer.
Kenya ka xagee?
Hagareera.
Hal miya?
Haa.
Dhiiggaa ka cabtay?
Dhiiggan kaawe, unug waa la duugay.
Dad dadka cunay Soomaalida ugu horreysay, taasuna waa taariikhaan helay. Gobolka Sanaag bay ka kaceen dadqallo badan. Waxaa ka mid ahaa Dhaylaliilaaf. Had iyo jeer kuwan khaaqda marka la daawada, carruurta ay daawadaan, madax bilaa indhaahoo si ahoo meelaha ma jira, ma ku aragtaa? Madax gorof baa loola jiray mid madax gorof, Dhaylaliilaaf, Halowle, Heesaaye, Dhagaaga Fadhi, Garhaye, niman caynkaas, Baaciye, Cadoowe, niman caynka waxaasoo dhan dadqalatooyin baa yahay, dadqallay ahayn waxaasoo dhan. Gaadhijiid awowgii oo Jibriil Gorey la odhan jiray way saleen dadqalkayo Dhaylaliilaaf. Gaadhijiidna waa kii shalay dhintay. Jibriil Gorey bay saleen Dhaylaliilaaf oo dadqala oo belaaye ah. Markaa Dhaylaliilaaf kaasuu ahaa. Waxaan la yaabaa iminka ay leeyihiin waa sida eriyo dad khaaqdeena tusayaan oo wax innagana ila ka xaday. Dhaylaliilaaf waa la qabtay, god baa lagu riday buurahaas, godeed baa jiray sheel ah, waa lagu ridi jiro, dhagax baa afka laga saari jiray, halkaasaa wixii kastaa ku baktiyi jiray. God baa lagu riday, 10 sannadood baa laga nastay. Maalintii dambuu isagoo yaroo bisadda leeg oo madhay yuu islaan xiis ku socota ku soo baxo, iska raaca.
10-ka sano markaa
God buu ku jiro, meel alla meel uu ka soo baxay, meel wax ka cuni jira la garanayo. Dabeeto halkaasuu ka raacay oo markay xiisi yar u jireen iyo islaantii ka baydhay. Islaanta waxay isleedahay waa bahar yaroo dee soo guriyo, waxaasay moodaysaa badii. Meel buu marya ka sii qaato, xiis soo tago, wuxuu idhi nin aan iminka magaciisa ahayn waan soo heli doonaa, yuu yidhi, hebel ma joogaa? Waase leeyahay habeen dambu imanaya, doonidii hebel buu la socdaa. Wuu sugay. Markii uu yimaa loo sheego, anigoo nin baa ku sugayo, waa baloo masaajid halkan uu sii saaxdayoo uu kaxeeyeeyo, waxaan nacankaas dabadun buu la yidhi baxo, qoortuu kala jebiyo, waa cunay. Waana raggii hogga ku riday ayuu ka mid yahay ninkaas oo weligii uu ka aarsaday. Maalintii dambuu meelu baxa, meel tegayo miyigaasoo, wuxuu bal wax dhulkaas soo socda iyo aad ka eegatid. Dabeedna isagoo geedkii fuushan baa Jibriil godayoo sahana ayaa dabeedna arkay waxaa geedka saaran. Jibriilla waa ku soo dhici waaye, wuu u daadegoo Jibriil buu eryaday. Rag oo dhanna wuxuu kala yaqiinay reer walba iyo nin walba, ninka dheereeyo, ninka xoogga weyn, way kala wada yaqaaniin dadqaladaas. Dee saw meesha umay dhamaan, waa deegaankaasay ka dhasheen, yaa xaggaasay ka dhasheen. Dabeedna nin wal oo dheereeya iyo nin waloo xoogaba wuxuu u yaqaanaa si cajaayiba u yaqaanaa, way kala wada yaqaaneen. Okay, markuu dee gaari waayey ayuu yidhi, war ma Jibriil Goreybaa? Markaasuu haa haa. Markaasuu yidhi, Dhayla liilaaf uu dhintay ma lalahaa, ma lalahaaye lalahaa waa ordaya ya. Haddana waa noolyahay ma lalahaa, lalahaaye lalahaa.
Jibriil baa markaa odhanaya
Lahaaye lalahaa dee ila uu eryayahay. Isna wuxuu isleeyahay bal inuu ku yara joogsado. Wuu yidhi warti Laylaaf uu dhintay ma lalahaa, lalahaaye lalahaa. Saasuu haddana yidhi, haddana waa la arkay ma lalahaa, lalahaaye lalahaa.
Waaye, markaa Dhayla Liilaafi mise sannadood buu noolaa? Imise qof buu socnaa layidhi?
Dee ciiddaa wax ka badan, ciiddaa wax ka badan. Nin Aw Yuusuf la odhan jiray oo weliba Mareexaan ahaa oo Yufle ooli jiray, raggii uu helay buu ka mid ahaa.
Iska ceb.
Habeen iyagoo dab shidanaya, afar dadqaloo meel dab ku shidanaya bay ku soo dhacdhaceen iyagoo laba nina. Dee way qabteenoo xaabaday ku qalan lahayn bay noo soo gura. Dee sidii xaabadii uga soo guray uga soo gurin bay ka carareen. Aw Yuusuf habeenkaa sidii loo eriyeyey waanu mudxay, waanu dhagabeelay. Dabeedna markii dambe gurtay maa Yuusuf baa lahaa nin walaa dheereeya wuu garanaya.
Waxaa la sheegi jiray qalabkooyin badan doonan maqal xidhxidh iyo noocaas ayaa dadka lagu cabsiin jiray.
Dhegdheer way Dhegdheer way ka horreysay, kuwan waa shalay.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa iska beenbeen iyo wax carruurta lagu cabsiiyo.
Waa dhab, kuwan waa dhab.
Waaye.
Reerahay ka dhasheen baa la garanaya, raasaskoodii baa nool. Marka Garhaye wuxuu kula baxay ooduu iska rogi jiray ariga, dabeedna ribuu dhegta jiidi jiray. Rida waa taqayli, neefka riyay waa qayli adda marka dhegta la jiido arka rida karida waraabaha marka loo soo baxo luqunta kala jebin jiray. Dhagaaga fadhi wuxuu kula baxay halkaa qadaadkaa maarata, halkaa ayuu dadka kaga iman jiray, halkaasuu kala jebin jiray. Halowle waxaa nin booda dheer, madax gorof, meel walba nabar baa kaga yilo, kaa indhaha xun ee ka soo baxa TV noocaasuu ahaa.
Filim un baan laga samaynaya innaga dad qalatadeenu khatar bay ahayd.
Waka Halowle ninka booda dheer buu ahaa, heesaaye sidai u socdaa buu soo gelaya isagoo iska heesaya. Kuwaasu kuwaasay ahaayeen. Baaciye isagu nugaashaa dhexuu ka kacay. Maxamuud Daalin baa Allaha u naxariistay iiga sheekeeyey isheleen. Maxamuud Daalin baa 91kii wadhatay.
Waa dhab.
Wuxuu aniga iyo Ducaale Cawadooyo oo wada soconna yaanu meel markii hore labada qalato looga hayaamay yaanu isnidhi roob badan baa markaas bal meeshaa u saan taga. Wuxuu saanu u soconaynay yaanu odhay geedkan higlada la yidhahdo midhaha adduunka ugu macaan baa ka baxa, heeli baa la yidhahdaa, heeli dadkuma yaqaan, yacni xagga ay ka baxdo waa laga yaqaanaa, laakiin galbeedkan iyo lagama yaqaanba heeliga. Ilaahay midho oo abuuray oo ka macaan ma jiro. Halfarood buu yeeshaayo markuu midhku weynaado saasuu golgolo, halfarood baa la yidhahdaa. Waxaad mooddaa in ha halfarood baa la yidhahdaa, waana lagu haraadaa sida timirta. Marka wuxuu ihi higlo wada higlo kob yaroo higlaa oo wada casaatay waan isnu midho u doonto iyo markaa isu midhiq waxbaa midhiq haa waxbaa midhiq yidhi. Waanu iskaga tagnay oo labadii naagood. Wuxuu ihi halkaa cawrada waxay falkiyeen oo dee may wax dhirta laga falkiyey, caleentaa dhirta baa ugu xiray.
Dad badan oo dadka cunaa la yiri. Marka muuqaalkan ku bilowna oo arkaysay wiilkaas wuu horreeyey, laakiin wuxuu sheegayaa in ay dadka cunaan, asagiina inay qaraabo yihiin, in dadka cunaan yuu ka warramaya. Odaygana taariikh buu ka sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay isagana Soomaalidu waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee dad cuna. Marka dad qalatooyinka Soomaalida ee nalagu sheekeyn jiray waagaan yareen oo dad qalba ka sameeyey, dad qalata kan samaystay, waxaas oo dhan intaba annaga been baan moodi jirnay, laakiin dadka qaar waxay kuleeyihin arrin jirtay oo dhacday bay ahayd bay kuleeyihin, oo gobolka Sanaag iyo ka dhacday oo ay dad qalatooyin ka kaceen bay kuleeyihiin. Marka dee Soomaalida dhibka jira waxaa weeye wixii wax diiwaan gashan oo muxuu ahaa meel lagu noqdo male. Inta badan waa afka la iskaga dhiibaa, laga sheekeeya shayga. Haddii afka la iskaga dhiiban inta badan been iyo run intaa markaana way qaadan kartaa, way ixtimaali kartaa. Marka hadda odaygaas wuxuu ka sheekeynayay Soomaalida iyo dad qalatooyinkoodii farada badnaa. Waxyaala badan oo beenna way jiraan. Waxa la yidhahda waxaa jira juudaan oo la yidhahda dadka juudaan baa jiro dadka cunaa dhihi jiray. Hadda kahor anoo yar baan garanayaa, yaa meel tuulo oon deganin yaa nin baa inuu ka ganacsado damcay, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, meeraha uu soo fiiqay oo gacanta dadka loogu xirayo. Wuxuu yidhi ilmaha juudaan baa soo gelaya magaalada, saacaddaasuu soo gelaya, ilmihii aansan gacanta ku qabin maradan aan hayo way u dhamaatay.
Ilmihii oo dhan baa iibsaday. Annaga duqa abahan noo diixoy, wax ka jira male, ma xiran kartaan. Markaasa maalinka dhan baan in dhuumanin. Saacadda markii la gaaray oo la dhaafay oo la dhaafay oo la dhaafay, wax imaaday mataqaanaa malaha. Marka waxyaala badan oo khuraafaad waxba ka jirin way jiraan, wayna u badan tahay inta badan. Dadka cunana waxaa ku kalifi karaa inta badan xanuun qofkaas mataqaanaa hayo, xanuun hayo yaa ku kalifi kara qofka inuu cuno. Sida mataqaanaa maskaxdiisa wax soo gaaray, stress fara badan qofka mataqaanaa ee ku dhacay, maskaxdiisa mataqaanaa aanan joogin, qofki inuu waalan yahay, waxyaalo badan baa mataqaanaa yaa keeni kara.